Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, meeshaad nagala socotaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa rooti uusti leh. Alaabtan inaba caadi maaha, kaal iska arag. Resabti yar oo fudud oo yaa waqtiguna yaryahay, qarashkuna yaryahay weeye. Aad ayaad uga heli doontaan, especially ilmaha haddaa u sameysaan. Alaabtan caadi ma ahan. Germany usti waa isticmaalayna insha Allah. Annaga Sweden waa ka tegaynaa maanta, xaggaasi Jarmalka aadaynaa. Halkaa waxaa noo yaala usti iyo rootiga ismariska ah. Jab ayaan kasoo jaranay uustiga. Waxaan sameynaynaa hadda dhuudhuub ayaan u jaranaynaa uustiga. Markii hore waxaan usoo jaray balac, xabadii baan sii kala jaray, waxaan ka dhigay laba xabo si ay iigu filnaato spaceka rootiga uusan banaanka uga soo bixin uustiga. Asxaabay, alaabtan aad ayaad uga heli doontaan. Rootiga ismariska aan soo qaaday, rootiga geesaha adeegaan ka jarayaa, inta yare dhexda oo cad baan insha Allah isticmaali doonaa. Rootigaan isticmaalayo waa midka brownka ah. Rootiga cad haddaa rabtid oo haysatid waa isticmaali kartaa. Alaabtan inaba caadi maha. Insha Allah oostigaas iyadoo fooliyahna waa soo gelin doonaa. Aad ayuu u macaan yahay, aad baadna uga helaysaa. Waxaan sameyneynaa anaga 10 xabaan isticmaalaynaa oostiga. 10 ayaan diyaarsanay, ama cheeseka ama farmaajada hadba saa u taqaanid. Rootigana 10 xaba ayaan isticmaali doonaa haddii Alla idmo. Geesaha saas uga jar kulligeed. Waxaa sameynaysaa inta cadaanka ayay kaa raacin bas, inta yar kore gaduudka haddaa rabtid waad ku fidsan kartaa haddii markaa adiga awooddaada tahay. Burkaas waxa waaye burka laga sameeyo misirta burkeeda waaye. Halkaa barbarooni, maraq digaag iyo xawaaji dhuudhuub baa noo yaalo iyo wax yar oo maxaa la dhahaa oregano ah. Intaas ayaan ku darsanay. Basbaas yar oo fariisuulana waa ku daray. Saasaan u qasay. Burkan aad ayaan u jeclaa. Burkan wuu fiican yahay, wax kasta wuu kuu gelayaa, ma fahantay? Misirta burkeeda waa kaanoon aa la dhahaa, haddaan saxay magaca ma ogi. Kule waa aragteen oo maleynaya qoraalkiisa. Burka biyo biyo xoogaa ha ka dhigin, adeegna ha ka dhigin, saas u qas dhexdhexaadka ah. Rootiga xabad soo qaad baa soo qaadataa, looxa lagu fidiyo fooliyada ama sabaayadda, saa u fidisi uu yani uu ku laabmo. Markaas wuxuu haddaad fidisid wuxuu ogolaanayaa inaad laabtid. Uustiga soo qaad, isla burkii aan qasanay baan marinaynaa si isku qabsato. Hadhowna insha Allah asaga dhanaaba dhexgelin doonaaba. Saas ayaan sameynaynaa, xabad xabad ayaan u fidsanaynaa, kadibna uustiga ayaan ku laabeynaa ama cheeseka, farmaajada, hadba sidaa u taqaanid. Si yaroo fudud, jawi degan, kaaliska arag. Alaabtan cashaynaba caadi ahayn waayo, aad ayay u macaan tahay. Haddaad ketchup iyo mayonnaise usoo qaadatid ama ketchup keliya, waa casho fuul ah. Ilmuhuna waa u fiican tahay, carruurtuna aad ayay u jecel yihiin. Saas ayaan usoo wada sameynaya, asxaabi. Wax badan baa idinka tusaa u malaynayaa. Saas baad sameynaysaa. Video waxoogaa waa boobsiya because waxaas dhahay waqti badan dadkaana ka cunin, ma fahantay? Isla burkaas unbaa isku dhejinaya. Waa khasab, si walbaad bur u dhexgelinaysa waa must horta inuu isqabsado rootiga si waxani waa uusti. Saliidda saa hadday u gaarto horuu ka dhalaalaya, ma fahantay? Soo meesha dhanna way kaa halaabaysaa. Isaysa kaaga halaabin waa inaad dhinacyada geesaha kulli burka inta ka marisid aad isku dhejisaa. Wuu is ogolaanayaa rootigan. Alaabtan macaan, kaaliska arag. Burkaasaana sii macaaneynaya misirta laga sameeyey. Burka kale ku barawey, ani weli ma ku fiirinin bur kale insha Allah, laakiin waa baraweynaya insha Allah bur kalena inaan lagu sameyn karo, laakiin burkaana aada u jeclahay, burkaana isticmaalaa inta badan. Waxaan sameynaynaa saas u dhexgeli, fargeeto soo qaado. Annaga saliidii waa noo diyaar, waa kaa 10kii xababa saas ayaan usoo diyaarsanay. Saa ayaa u dhexgalna. Burkayga biyo saa'id maaha, laakiin xoog buu ayuu jilicsan yahay, sida malo waxoo kale u qasnay burkaan. Waxaan sameynaynaa, waa ujeedaa, kaaliska arag, ayadoo xataa chocolate leh saasaa u samaysan kartaa insha Allah. Waan soo gelinayaa. Burka xawaajiyada unbaad ka reebaysaa, ukun wax yar qaado, sokoraad ku daraysaa, dhac, chocolatekaasaa ugu laabaysaa. Quraacina waa caadi, shiiqal kulliyaa la dhahaa burkaas. Anigo aad baan u isticmaalaa. Saliidda dhexdhexaad ha ku ahaato si uu markiiba dee haf hal mar uusan kaa dhihinin. Annaga saliideena number 6 ina jirta, koronta isticmaalaynaa. Waa kaasaa ustiga sidiisi wey, ma soo bixinin, sababtoo xoog ayaa uga soo taxadaray inaa isku dhajiyo oo deya uu si fiican isku qabsado. Alaabtan waa hubaal, haddaad baraweysid aad baad uga helaysaa, waa macaan. Haddaad rabtid hilib baad gashan kartaa, haddaad rabtid kalluun baad gashan kartaa booska hadda anigu ustigaan geliyey. Insha Allah waxaasoo dhan waa soo sameynaya haddaan waqti helo, caafimaad Ilaahay siiyo, cimri dheer aan ku gaaro, adinkana aad ila sii joogtaan. Saas ayaan samaysanaynaa, waa soo dhameynaa 10kii xabo. Waxaa 3 daqiiqa dhameynaa kaga soo tuuray wixiiba, ma fahanta? Ilaahay baa jikada ii fududeeyey. Gabar kasta oo jecel cunadana waxaan rajeynaya Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waxaan sameynay intii u dambeysay waaye hadeertaan alaab gaduud eh oo jilicsan oo kaaliska arag oo macaane oo dhanaan oo cusub, maxaa la dhahaa, basbaasla waan kasoo tuuranay. Cusbada xaggee u socotay? Alaabtii waa taasaa, caadi maa. Maxaa banaan uga baahan tahay inaad wax kasoo cuntid? Haddaa intaas iyo koobkaaga isku qabatid, sharaabka ee khalaas, jawi degan, nalkana gaabsatid, yaa adoo dheyd qaatay lamid tahay. Alaabtan waa ujeedaa, ustigi markuu xoogaa yar weli hadda wuu kulul yahay, xoogaa yar markuu uu soo jilcona, soo qaboobana wuu kasii adkaanaya. Annaga ustigaa isticmaalnay Germany waaye. Ustigan qumbaa laga sameeyey, qumbe. Aad ayuu macaan saxaabe, aad ayaad u mahadsantihiin.